Oo dad badana xataa i garanaya meesha iskula xirneen, dad badana isla socona meesha ku dhidhinteen. Aniga korkeyga dhan waa baqbaqay 8daas bilood, waayo hal dirac aa watay bes oo igu reebay. Diracaasi iskama bedeli kartid, ma qubaysan kartid, korka dhan xasaasiya iiga dhacday, waa i baqbaqa korka dhan. Wax kaniini ku siinayo ma lahan. Saasay taa anoo korkeyga dhan oo wada nabro yahay oo inuu i qabto maalin kasta itumaayo, i garaacaya, dhiiggay daadanayo. Maalinta dambe adi koombaa galay anoo afka uburka sii deynayo. Haddana maalinta dambe inuu soo duubay waxuu dhahay, "Waatanaa gabadhaada, fiirsameydkeeda way dhimatay." Sidii markuu dhahay, hooyo meeshii ku ooysay, adeeree wacday. Adeer markaas wuxuu yidhi, "Isbitaal hala geeyo, anaa lacagta dhiibaaye. Gabadha ee iga dhimanin, isbitaal hala geeyo." Sidii meel isbitaal xero yar oo meel yariis ku taashay oo marka naagaha Soomaalida uur ay leeyihiin ama qofka oo ziyaado yahay aa la geeyaa. Haddoo nafta waqtigaaga ee galin ma dhimanaysa.
Dadka hoos jooga 4000 oo qofow, 1000 ka mida gabadha ma raaci karnaa? 1000 ka mida gabadha ha follow garaa say kaamirada u furato. Topic fiican gabadha ka hadlaysaa, xog badan bixinaysaa. Say u furato kaamirada.
Kadib
1000 qofood hal mar ha raacdo jarrag wax fiican ka sheekeynaysaa oo loo baahan
Toobigu wejiguu ku fiican yahay, waa runtaa. Toobigu weji ka weji buu ku fiican yahay. Follow dhaha, ilmaadayaal, riixa.
Yahay. Hal mar dhararag hala siiyo. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haya, hala socdo.
Adeerow, warkaya kugu daalinne. Adi meeshii ninka uu igu rafaadiyey, horta isbitaalaa lii geeyey. Isbitaalka marka liiga soo horta waxuu dhahay
Afar shan boqol aa maraysid. Allahu akbar. Markiiba 500 aa gaartid. Allahu akbar.
Ninka
Motivation, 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 motivation. 500 aa dhaafteen. Motivation. Hal mar aa dhararag siiseen. 500 waa dhaafteen, 500 waa dhaafteen, 500 waa dhaafteen. Sog ama 600 soo baxdaa. 600.
600 bay ordaysaa.
Gaarteen. Motivation, 600 aa gaarteen.
Waryaa, waryaa, meesha dad baa jooga wallaahi. Riixa, 400 baa dhiman, 700 qoorta malala galay.
Motivation, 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 motivation. Haye.
Adeer.
Wax yar baa kuu dhiman, u kaadi. Life baad ku hadlaysaa adeer, wax yar u kaadi. 700 waad la gasheen qoorta, 300 basaa dhiman. Jeebka ka soo bixiya telefoonka nimankiina taraagga wada.
laba boqol la hartay, 800.
Haa, islaamahan maaragtay laftirkooda alaabta dhaqaysa soo bixiya. Waa ku salaamayaa walaag Habur wadaag, waa ku salaamayaa. Booska asagana waa salaamaya, wiilka abtaga waxaa waa imaada asuguna.
Salaamullah.
Hulkii dhammaan tiim Daara Calisow Nasri waa ku salaamaya boqortooyo.
Salaamullah.
Dairow, kiiska Agshay waa kiis karkaraa, marka next noogu xuji.
Maniyow, xalaan tuugsana dee caawa dadka lama tuugi karo niyo.
100 baa hartay, 100 guys, please.
Ugu dambeeya kusoo qoro, fiiri saaxib, ciyaar maha wallahi.
Kaamirada bay furnaysaa.
Wallahi waa serious.
Sugi kaamirada furnaysaa guys, kaamirada bay
Niyo, xalaan tuugsana moogta.
Ay, horta
furnaysaa.
Qoraalka ugu dambeeya fiiri saaxib.
Waryaa, heesta nagu shiday.
Wax dumaro.
Xaqiiqada waarankeeda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Marka adeerow, ma soo bilaaba mase?
Radda isku aadi balaba isaa wejigaagu aragna, xoogaa iska yar fogee bal.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. One minute, one minute.
Waa diyaar.
Hal mar sug. Qof baan la hadlayaa oo tiri xogteedan ogahay. One minute. Assalaamu calaykum tali.
Shaashada noo garaaca, shaashada midigka ku tuura. Qaraaxa kalaa sii socotee, shaashada midigka noogu tuura.
Xabiibti, Libiya ma Tarabulus baa joogtaa? Muud baa ku jirtaa, muud.
Haa, Suudaana joogaa, Suudaan.
Suudaan baad joogtaa miyaa hadda?
Haa, Suudaana liigu soo celiyey.
Okay, Suudaan dagaal ka socda ma istaagay mise weli u socdaa?
Maya, hadda wuu istaagay, dagaal ma socdo.
Marka ma inaa hore usii socotid baa rabtaa abti, oo dib usii laabatid, mise Soomaaliya rabtaa inaa aadid? Xagee rabtaa?
Ani horta fikirkayga shalay waxaa kusoo baxay waxay ahayd ama guul ama geeri. Inkastoo aa isdhahayay tolkaaga markaa beri ay ku maqlaan ama ay ku arkaan adoo Liibiyaankan ku tumaayo, way ku asxaanfali doonaan oo ay kaa bixin doonaan lacag. Laakiin oo wax arxan oo ii galin adeer oo idhahay ku dhimo meeshaada.
Reerkaagu soo Saleebaan maahan?
Haa.
Saleebaanku ayagii baaba baahi dartood anyaxa karsanayaba.
Muudka muudka xagee laga galaa?
Sale waxba yaa kuu raabtiya marka Geeska geeska kusoo.
Haye.
Waxaad weydiiyaa magafaha ka dhibaatay qabiilkiisa yaa waay?
Waa Soomaali, Carab bay u shaqeynayaan, waa reer bari iyo Isaaq waxa oona dilaayo oo sas noogu tutumanayo.
Madaxaan waa maraas.
Soomaali waa waxa ummadda baabi'inayso oo dilayso oo garaacayso. Carab korkaaga ma taabanayo.
Soomaali caadi ma ku buqubeys abay bubbuba.
Soomaaliya ku tumeyso oo tubadan oo biyaha lagu furo markii oo fuustada aa rabtid inaad biyo ku shubtid, tubadaasoo kale oo kugu tumaa cagaarta ah, wax raxmad oo kugu galaayo ma lahan. Ninka Carabka wuxuu ku leeyahay
Gabadha kula xirnayd.
Mo kugu tumaamays xusul iyo jilib.
Warday may maqashaa? Gabar Majeerteenoo waxaa jirtay oo reer Biciidyahan oo la yidhaahday Shabeelka Mudug, isku meel bay ku jireen. Reerkeeda u istaaga Majeerteen. Gabadha hadda waxaa u malaynaya Jarmalka may joogtaa mise Talyaana, ma garanayo gabadha. Laakiin Saleebaan yaa kuu ree abtiya? Abti, bal abtiyaasha dhankooda wax ka fiirinaynaay.
Saruura ah, hooyaday saruur waay.
Saleebaan iyo Saruur baa iskaa dhalay. Ciyaal yaad u dhashay marka? Yaa u hoyatay?
Ciyaal waxaa u dhalay nin Daarood ah.
Daaroodkee? Daaroodku waa tiradiibu ka batay, isma saarnay, waa kuwe?
Ma kala aqaani aniga, Yemena ku aroose.
Yaa oo maba taqaanin miyaa Daarood wuxuu ka yahay? Imise ciyaalaa u dhashay marka abti? Imise ciyaalaa u dhashay?
Indho Mareexaan ma laha habar yar.
Indhehe.
Indho Mareexaan ma laha, indhihiis Mareexaan, Mareexaan ma u ekaay?
Ana qabiil ma kala aqaanaya barare.
Aa, sax wareer.
Dhib ma lehe, waxaa noo sheegtaa meesha geedkaas le ma laisku karbaashaa mis dharbaxshan oo lagu qufaa?
Maya, dharbaaxsho inaan ku qabto, dhigtan ku bujiyo, haddana dhigtan kale kaa dharbaaxo, indhaha haddana kugu dhufto, aa markaa dhulka ku dhacdid oo bartaskaaga istaaga wax go'
Ani hal su'aaloo muhiimaan rabaa inaan weydiiyo abba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa maqla meeshaas gabdhaha waa lagu faraxumeeyaa oo gabar walba oo soo gashay mataqaanaaye Waa la jiitaa.
Ugu qalee sug, waa socdaa.
Ha, bal su-aashaasaa muhiima, jugtu wax ma taraysaa? Taas weydii.
Been wey, waxaas waa been.
Waxaas been waaye. Qof horta korkaaga ku xadgudbaysa ma jirto.
Haye, haddaan kuu soo jeestay, warka isii. Magacaaga saddex maxaa la dhahaa horta? Magacaaga ii sheeg asbaran.
Hadda inoo garaaca hal mar, milyan ku xidha, bal garaaca.
Yaa ka taa Dashame Saleemaan Dashame yaa ka taa?
Abubakaraa ka ah, Abubakaraa ka ah.
Abubakarna yaa ka taa?
Ma kala aqaani ani, laakiin aabahey, awoowey wuxuu ku magac dheer yahay oo Talshe.
Xagu jooga awowaha?
Hooyadeena waa Saruur oo Rooble Maxamuud waaye.
Xagu jooga awowaha?
Awoowey oo dhintay, aabaheygaaba nooleen be. Awoowey intee ku ark? Aabahey ma arkin.
Haye, marka say wax u dhaceen nooga sheekay hadda.
Okay, ani horta kow Soomaaliya kasoo baxay. Adeeraa horta Soomaaliya markaa joogay aa kala xanaaqnay. Wuxuu iga ballan qaaday inuu Masar oo i geenaayo kooda hore markay sanadka dhamaado, oo dhahay joog, sanadka markuu dhamaadaa Masar ku geynaa. Hayaa dhahay. Aday waa haddana waa fikiray, waxaa dhahay inta sanadka dhimaanayo ma soo kartide, haddaa ka baxdid ka waran meeshaan. Telefonkeygaa gatay, TikToka marka nin magafa kala xiriiray.
Markaa kala xiriir waxay dhahay ilaa waxaa issoo dabartaa Doolo Etoobiya. Doolo Etoobiya maalintaa imaadid gacanta anagaa kugu dhigeeno, kadib wax lacag lagaama rabo ilaa Liibiya lagu geeyo. Sidii yaa moobeelkayga kusoo gatay. Markaa soo gato waa soo baxay, Doolo Etoobiya iskeenay. Doolo Etoobiya markaa iskeenay, magafiya ila wareegay. Bas waxoo isoo saaray oo Goday meel la dhahaayo, Godeediyaa ugu degtay. Kadib Jigjiga diyaaradoo ii saara subaxda kale. Haddana subaxda kale waxaa lii saaray Ardisababo. Ardisababo haddana kasii baxay meel Bahardaar la dhahaayo. Adi sidii aa liigu keenay Liibiyo. Liibiya marka lii keenay kadib, isla markii markaa soo galaybo magafiy waxaa waaye waa niman Soomaaliya u kala turjubaanayaan oo u shaqeeyaan. Markaas waxay dhahay, "Naayayaa tahay?" Iridda markaa kasoo galay markaasaa dhahay, "Aniga anaag Habargidir." War haddee noo dhacato way noo fadhisaa. Cidihii lacagta lahaaya aa gabadha dhaleen qolo i geliyeen boorso oo handbag dharku watay. Markaasaa boorsadii handbagta iga qaadeen, ani iyo gabdho badan kale. Markay iga qaadeen boorsadii handbagti, koroo iiga tuur guriga korkiisa. Marka guryaha waxaa waaye guryo ciid ciid ah iyo dhagaxyadan bulukeetiyada yaryarka ah waaye. Kor markuu boorsada iiga tuuray kadamba wuxuu dhahay, "Yalana." Ayaa waxaa watay saaka iiga koreysa diraca iyo turaaxad yar. Waxaa iga qaaday turaaxadii aa watay iyo saakadii oo iga qaaday. Waxaa dhahay, "Halkaas fadhiiso, safka kale kore galo," ay dhahay, gabdhaha ay fadhiyaan meesha ay shabeelka fadhiis, qolka shabeelka ay ku jirtaa lii fadhiisiiye. Markaasaan u fadhiistay, midaa soo ordo wuxuu yidhi, "Naaya, nambarka cidahaaga sheeg, yalla, daqiiqad 1 minute aan kaa rabaa," hoo dha inaad ku hadashid telefoonkaas aad aadid. "Hooy miya ahaa? Furo isla marka iimo." Hooyaa la hadlay. "Hooy miya?" Dhahaa, "Iimo inaa furtidaa lagaa rabaa, anima gafaa i heystaa," dhah. Hay waayahay dhahda hooyo. Way oroday, isla markii telefoonka soo furatay, way soo wacday. Meeshuu inuu iseexiyey oo bahal bulukeeti iisoo qaatay oo madaxa iga saaray oo qabto ulo igu tumay, ul oo weyn oo soo qaatay oo tubadan cagaarta ah oo biyaha lagu dhaansado aa garanaysiina oo maleynaa, oo inuu soo qaatay oo igu garaacay lugaha macal gacmaha meel kaste, lugta canjirkana. Markaa soo soconay baabuurka inuu ila dhacay aa canjirka bir iga gashay, dhaawaca ka ahaay, madaxaana waxaa yar iga gaaray. Kadib markaa meesha imaanay, hooyaa la tusiyey. Waxaa la naaya, "Gabadhaa ma dhash?" "Haa," dhahda, "anaa dhale." Justina lacagta kusoo diroo dhaha, haddii kale wallahi meydkeeda arkaysaa. Hooyo meesha waxay ku dhahday, "Hay waaya, waalidkeedaa la hadlaa ee bal iga warsug walaalo macaano, gabadhan ha iga dilina, dilka iga dhaaf." Wallaahi wuxuu yiri, maanta keliya waxaa kasoo sameynaa 10 fiideo anoo tumaayo, waana korkora ogaaw uu ku cabsiiyey. Markaas waxay dhahday, "Ha iga taaban gabadhaas, Ilaaha kugu dhaarshay, nin Soomaaliya tahay, af Soomaaliya igula hadloosaa, walaalo macaano, gabadha ha iga taabanin." Sida markuu dhahay waxay dhahday, "Okay." Adeeray la hadashay. Horta istakfirullah, adeer anaa la hadlay oo WhatsAppkiisa gabar walaashay iisoo share gareysay. Markaa la hadlaa waxaa dhahay, "Adeer miyaha Liibiya ku xiranahay?" Markaasoo idhaa, "Maxaa ku geeyey? Ku dhima meeshaada." Baloogoo dhakab igu siiyey. Waa qof kasta way aragta hooyo, xataa hooyaa wacay. Waxaan dhahay, "Hooyo miyaha, adeer baloogo igu dhajiyey." Gabar kaloo ila dhalato ayadana eedaday dhashay, ani Faadimo Cabdi Talshaa lii dhahaa, ayadana Xaliimo Talshaa dhashay, inay qabatay baloog ayadana dhakab igu siisay. Farxiyo waxaa dhahay, "Adeer abaayo baloogo isaare, iga sasab oo ujeedaa waa liitumooyaa, ula igu socotee, wax aquu qabo kara male." Inay dhahday dhakab igu siis. Wax ii soo haro waa hooyo oo meeshaas maalin alla keenay ii taagneyd oo isoo waceysay, xataa waa la rabtay. Waa soo baxay hooyaa maalinta dambe soo wacay. Hooyo waxaa dhaa, "Waa ku baryaahe, biliis ii tag adeer ee iiga tutusi fiidiyooyinkii." Waxay dhahda, waa loo dir wax kastoo fiideo lasoo diraayo, magafa soo diraaye, waa loo xabilay, wax oo arkayna ma lahanay dhahde. Sas miya ahaa? Haye u sheegaa dhaa, aakhir marna codkayga gaarsii. Hayee dhahday. Way soo wacday haddana, waxay dhahday, "Walaalay miyaa, war makuu sheegaa? Adeerkaaga waxay dhahay tiri, adiga gabadhaadaba nabadgeliya, ha dhimato ha noolaato, wax iga gala ma lahan, mas-uul ah kaa ma lahan, hay nabadgelis gabadhaada. Ani shal ha bixin anoo dhahay, ma bixino, ha dhimato." Okay, magafihii sidii u sheegay. Haddana carabiga garanayay oo waayo Yemana waxaa kusoo noolaay 10 sano. Carabiga magafihii ku hadlay. Waxaa dhahay, "Walaalo miya ahaa, ani ehelkeyga wax ay haystaa ma lahan, hooyadeed waa iska ahlu duruuf, baadiyahaasay degan tahay, xoolee dhaqataa. Ani wax isoo koriyo waa eedooyinkeyga, hooyo ima soo korsanin, reer abtiyaashay ima soo korsaninaa dhah. Wax isoo korsada waa eedooyinkeyga iyo adeeryaashayga. Walaalo miya ahaa, halka adeer ii joogana waa inkaraa dhahay. Eedooyinkeyna maanta wax ay haayaan ma lahan, laakiin hooyadeeya meeshaan iisoo calacalowsaa dhaha, waxna ma heeso, wax kale aa awoodo ma lahan." Sida markay dhahde aa u sheegay ninka, waxay dhahay, "Khalaas, haye, iska joog," oo dhah, "nasiibkaaga Dadna waa la celiyaa hoo dhahay, dadna horaa loo wadaa. Haddii ee aa lacagta dhiibi weyso, nasiibkaaga arkaahe, booska weynkaa la hadlaahe, iska joog, maadaama aa af carabiga igula hadasha aa garanaysid waa beelo, laakiin waxaa shuruud kugu ahoo dhahay inaa inta ka shaqaynaysid. Korkeyga dhanna wada maala ay wada gashay meesha, lianna qofka timaha injiraa ka galayso, halka dirac caawat ma qubaysanaysid, injiraa kugu galayso. Wiilasha saana isku hor fadhinaa, gabdhaha saana isku hor fadhinaa.
Run Waa injiraa galaysa dadka, ma la qabaysto, oomaa lagu qabaysanaa madaxa.
Sug. Oomo ma arkin, oomo maanan arkin. Ani magaalkeyga saa ugu soo tagay maalintaa meeshaas galay, wax saabuuna aan arka ma jirto. Meeshiyaa cuncun dadka ku dhacaa, cuncun markuu kugu dhaco jirkiya iska dildilaacayo. Waxaa igu dhacay xasaasiye xun. Xasaasiyadii markay igu dhacday, korkii dhan ay baqbaqay, ummadii horteeda ku dhimanayaan, gabdho badana agteeda ku dhinta oo i wada socda. Stress waxa la dhahaa igu dhacay. Adeer waxaa dhahay iga sasab hooyoy. Waxay tiri wax adeer oo kuu soo socdo ama oo kuu soo jeedo ma jire meeshaada walaale, ama haddaa ku dhimatid waa arkeena, ama haddaa ku noolaatid hayaa dhah. Maanta oo kale wuu soo istaagay subaxda alisay markii la gaaray, wuxuu dhaha saf hala galay, yalla selfi selfi selfi. Selfigiyaa wada galnay, gabdho macal wiilal. Selfigii markaa galno, waxaa dhaha soo istaag. Santa usoo istaagaa, bartas indhaha inuu igu dhuftay, anigii oo daandaan ahoo tacbaan ahaa, korka ma fadhiisan kari, ma istaagi kari, lugihii ma laabi kari, meel aa ka istaagi karo mala, cagihii waa ay baqbaqsan yihiin, korka dhan waa wada hilbo, wada dhiig, wada dhacana iga wada socdo, diraceyga waa igu wada dhegan yahay. Waryaa kugu daalin, soo istaaga ay dhah. Saa markaa usoo istaago, bartas indhaha inuu igu dhuftay, aa fuusto meesha taashaa aa ku dhacay, madaxa gashtay. Markaa madaxa gashtay fuustadii waa ka soo baxay. Markaasuu yiri naaya jiljilaac iga dhaafee, yalla fooqa gal, ehelkaagana hadda justina waa la wacaa. Sida markaa dhaho, markaa saan aa usii jeestay, bahal oo wuxuu iisoo qaatay geedahan waaweynka oo ma aragtay lugta oo gaariga ah oo laga furo canjirka maxaa madowga oo suun ahoo inuu iisoo qaato, wuxuu igu dhuftay 20 xabo, korka iiga tumay. Markuu iiga tumay, istaagiyaa ka dhacay, dhulka ku dhacay, afkaa uburka keenay. Afka markaa uburka keenay, video qabtay oo iga duubay. Hooyo wuxuu dhahay yalanaya waa kaasaa gabadhaadi tacbaan, waa sakaraad, waa way dhimatay. Mataqaantaa Faadimo Cabdi? Haa, waa aqaana. Gabadhaada way dhimatay. Hooyo meeshii ku barooratay, ku ooysay, tiri alaaniyaa tolbeeleye, war gabadha ii badbaadi. Markaasuu yiri haddaa rabtid igu badbaadi, 17,000 dollar waa inaad daqiiqad iigu soo dirtaa. Markaasay dhahday waa balan, waa kuu soo diraahe, ayada ii badbaadi, bal isbitaal ii gee. Sidii aa liila orday isbitaal oo meel wax yar noo jirto oo saxaraha meesha aa ku xirannahay waa wada saxaro, beero beero wax yaraa ku yaalo, laakiin guriga aa ku jirno waa beero iyo waxaa ku yaalo meel oo makiinad ah. Dhankan kale markaa u baxdid waa meel saxare ah, lugtii jilibku ilaa ciida kugu galaayo. Meel liigu qaaday, waa lii geeyey, faleenbe igu dhufteen, waa soo naaxay. Markaa soo naaxay oo yiri yala yala soo soco, waa lagaa bixi rabaa lacagta maanta, faraxsanaaw. Waa soo baxay, baabuurkee liigu soo celiyey meesha godkii, haddana liigu soo celiyey godka. Markaa lii soo geliyey, hooyaa soo wactanta. Markaas waxay dhahday adeerkeeda aad lacagta diyaarinaayo, wuxuuna dhaha anaa shubaaye, walaalow gabadhaas ii badbaadi. Markaasoo dhahay gabadhaada waa kuu badbaadiyey, isbitaal waa kuu geeyey, hadda lacagta haddaa soo shubi weysa, laakiin caawa meyd ahaana ugu tilaabsanaa. Sida markuu dhahay, hooyo waxay dhahda waayahay. Wax yar badan hooyaan ugu soo noqotay, walaalow miya ahaa adeerkeedii balanoo iga qaaday, lacagta waa soo shubaahoo dhahay, hadda hadday caafimaad qabto wax aa u haya malahana, hay nabadgelisoo dhahay. Sidaas miya ahaa? Hay waayahay. Meeshii inuu soo kacay oo bartaas madaxa oo qabtay, macal gabdhihii dhanoo wada tumay, macal anigii madaxaasoo inuu qabtay oo tubada igala dhacay, igala dhacay, madaxii dhan wuu ifuuray. Gabar kale xataa oo shabeelka wax iskugu aadanaayeen indho la'aanay noqotay. Soo ugu tumay madaxii dhan, gees dhan inuu bararo, indhihii eber zim hal mar dheheen. Sidii markay noqotay waa aamus, waa iska sabr. Markaas waxaa hooy bes telefoonkan waxaa samaynaysaa iimaha dhan ha iga qaban, qad waxa la dhahayo ha soo galin, qad haddaa soo gashid ima dhaafaayo, lianna hadduu telefoonka soo dhaco ilaa ay kula hadlayso ee lacagta ee dhehayso soo shub, waa cayna maayaa sharmuutahe soo dir laya dhilada dhashay, waa kanaa gabadhaada saana u galaa. Hooyo waxaa dhaa waxba qad ha soo galin hooyo, ama ha i cafiyo ama aa ku dhinto, iska dhaafaa dhaa, laakiin qadka haddaa soo gashid anaa dilanaa dhaa hooyo. Sida markaa dhahay hayee dhahday, waa soo baxay hooyo, telefonkii ka baxday qadkii. Markii ka baxday waxaa imaaday booski weynaa imaaday. Booski weynaa markuu imaaday saan usoo galay, dadka oo tacbaanyaasha gadaala loo soo celinaa oo xanuunsan suudaana lagu soo daadinaa, dadka oo fiicanne oo qaar dhexdhexaadaa jiro oo roon, dad liito waa kala daran yihiin. Dadka waa dad nafta kasii baxayso, wada shuban ku wada dhacay matag oo feere feere lafalafe ah.
Iyo dad oo kastoo sida ani ahaayoo kale eh oo qaar jiisoo waayaan, lianno 8 bilood markaa fadhisid aadan dhaqaaqaynin, lugaha eberka noqonee. Gabdho badanaa saas u dhinteen. Meeshii inuu qabtay wuxuu dhahay, "Yalla hala kaco, waanay wada fiirinahay." Gabdhihii wada fiiriyey, anuu meeshaas oo madax qaawan oo i arkay. Markaasoo dhahay, "Qumi." Markaasoo af Carabiga ugula hadlay, "انت دفعت الفلوس؟" قلت لها: "لا، ما دفعته." Ma dafcinaa dhaa lacagta. Maadan dafcin, meeqa biloodaa ku jirtaa? 6 biloodaa ku jiraa haa dhahay. Istaag ay dhaha, kor u istaag. Kor markaa u istaaga ay arkaa, wuxuu dhahay, "Cayaan waa gabadha." Marka aniga ninka xabashiga hees, nin xabashi ah mas-uul iga ahaay oo ilaa intaas lacagta oo calashaan oo shubaya oo liigu keenay. Xabashigiyaa wuxuu dhahay, "لا لا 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 لا، هذه ما بتروح، تعرف عربي وما بترجع بلادها." Hadhow calashaan Carabiga garanaysa, haddii guri oo beledka loo celiyana hadhow wayna soo fashilaysaa, wayna soo sheegaysaa oo dhah mala celinaayo. Markaas wuxuu dhahay, "Way liidataa, waa ujeedaa, tacbaan waa, ma istaagi karto xataa." Istaagti markaa dhahay oo dhah, way dhacdhacoosaaye, gabadhan waa ina gadaal loo celiyaa, haska raacdo dhaa dadka. Sidii marka wiilal waxaa lasoo celiyey 16 wiil ah iyo saddex gabdhood. Saddexdii markii ana lasoo celiyey 17 qofood ahayn, aday wiilal 15 ilaa anaku saddex ah, haa, 18 qofood aa ahayn. Waa soo baxnay, baabuuray nagu soo qaadeen. Marka dhex mareeno ul inay noo soo qaateen, baabuurkii nooga daadiyeen meel aan aqaana male, meel duurduura inay qabteen nagu dejiyeen, ee ul qaateen nagu dejiyeen. Marka wiil waxaa meesha nala saaran tacbaan sakraad ah oo lugihii dhan barareen oo asiga dhanba dhaqaaqi karin. Meesha wiilka marka saan usoo wada deganay, socodkii 8 biloodaa meel fadhin, aan kadaloobsi u fadhinay, jiifkaas la jiifanayo maqribkii bis waaye, lugihii dhan wayna wada bararan yihiin. Marka saan baabuurka noolaga dejiyey, kaala socdabo lugihii dhan ma dhaqaaqayaan. Wiilkiyaa marka waxuu dhawaa, "Nii baryaa, ha iga tagnina, sakraada ah waa ii jeediina, iqaada ama garbaha iga qabta." Wiilkii garabka soo qabtaani, wiil kalena garabka kasoo qabtay. Markaa dhex soo marayno, wiilkii wuu dhaqaaqi waaye. Markuu dhaqaaqi waaye, wiilash kale waa iga dhaqaajiyeen, keligay jidkii iga soo tageen. Marka iga soo tageen, wiilkii waa qaylina, "Walaalay, ha iga tagin, insaan ma tihid miya? Ha iga tagin." Aday magaceegiisa ugu dhawaaqaaye. Ka dambe waxaan dhaha, "Walaalo miya? Haa, waa liiga wada ordo, ujeedaa, xabashida waa iga tagtay, Soomaalidana waa iga tagtay, ani intaan ka badan bahala ay cunaya," dhah, "wax aan aqaana ma lahan duurkaana, hadduu caawa oo idhaafaa," dhahay, "waa lii qabanaa, ama askara ay qabanayso ama bahala ay cunaya," dhahay, "waa kaa tagaa." Sida markaa dhahay, wiilkii meeshii ku dhacay, wiilash kale halkaasay sii marooyaan. Ma socon karo, dhexdii inaan qabsadaa mara ku xirtay, tacbaana ahay, kilida dhinaca iga xanuunaya, lugihii meel ay iga xanuunayaan. Wiilashii inaa u wacaya, waxaan dhaha, "Walaalayaal, ha iga tagnin, Ilaahan igu dhaarshay." Markaasay dheen, "Lugaa qabtanaya, soo soco." Sidii lianno xuduudka oo Suudaan u dhexeeyo iyo xuduudka Liibiya in dhex dhigeen.
Wiilkii meesha maad ka soo tagteen?
Intii soo Meeshii waana laga soo celiyey, haa, baabuura inay nagu soo qaadeen, duurka nagu daadiyeen. Adi waryaa kugu daalinne, markaa dhex mareeno habeen 8 saac camal xisaabsan tahay, aabahale eeyaa meeshaan oo 20 eey camal aana soo bursatay, waa kala ordeen. Geed marka meesha oo ku aadinaya inaan qabta isku aadiyey, ma ordi karo, ma dhaqaaqi karo, tacbaana ahay. Meeshii inaan qabtay dhexda ii xiran, gabdhihii kale waa iga wada ordeen iyo wiilashi. Meeshii inaan qabtaa geedka isku aadihiya, Ilaahay tuug, Ilaah waxaan hadday ii qoran tahay meesha ogaayba kuma dhimanine, hadday maanta inuu eeyahan intii igu cunaan ii qoran tahay, Ilaah adaa Ilaah eh. Sidii markii eeyihii dhaafeen ee wiilasha dhinacooda u fakadeen, eeyihii haddana way iska soo laabteen. Ka dambe wiilashaa ka daba socda. Waxaa ii haray hal wiil oo reer yaa Allah Raxan weyn ah iyo wiil kale oo reer Xamar ah aa ii hareen. Kuwii kale waxay dhaheen, mid sujuuwa nala socdo reer Nairobi ah wuxuu yiri, "Warheed, anin gabar ma u sugsugi kari, askar ay qabanayso, ha socoto ama yaa socon." Waa ka tageen. Wixii kale way naga dhaqaajiyeen, labadaas wiil ii hareen, garbaha ay soo qabteen. Marka waxaa dhaha, "Walaalayaal mi aha, anaa af Carabina ii garanaaye, meeshaan caawa najiifiye, ma socon karo, sakaraada ah waa ii jeediin, najiifiye caawa. Beri subaxda markuu waaga noo baryo, wareer cawaalo waa beristaha dhee, markuu waaga noo baryo aan ummadan markaa aragno aan wax weydiisanaynaa." Af 606 شهور ee nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaa banii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo, waa rafaadsannaha dhaanay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay. Waxaa dhaha, "Hooyo miya ahaa, waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira." Hooyo waxay dhahday, "Haye, sug, adeeraa waca." Adeeray wacday.
Maxamedow miya ahaa? Walaalow, shalay gabadhaas lacag kamaadan dhiibin, maanta 300 500 oo doolar ay u xiran tahe, ka dhiib 500, waa ka badan waa u awoodaahe. Wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin, xabsigiyaa in nala qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waa nalaga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waa nalaga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannaa. Meeshiyaa ina nala qabtaa, dhar fiican noola keenay, naagihii sijinka ee dharna siiyeen. Meeshiyaa haddana daawooyinna lagu dhex siiyey. Adi bil iyo baraa ku xirnaay. Bil iyo bar markaa ku xirnaay, waxaa isoo damiintay nin Janaawo Muscab la dhahaayo oo Suudaani ah. Wuxuu yidhi: "Soo bixiya dadkan Soomaalida, anaa ka damiin ah, lacagtana way soo shubayaan, banaankooda iska joogaan, beledkooda loo celinaa." Sidaas miya ahaa? Waana la cilaajiyanaa hoo dhah. Sidii xabsiga liiga soo saaray, lacag fool caama ah imaaday madaxweynaha oo meesha iskale, Burhaan, qofkii garanaya garanaayo. Sidii oo meesha dadkii sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxuu dhaha: "Fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin." Dadka lacagta ku dhimanna ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo lix lixda boqol oo lix lixda bilood ku xukumnaay, lacag foon caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa uu keenay ninka Suudaaniga. Dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Ninkee ku keenay ninka Suudaani kee waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi, kugu soo qaaday, mise mid kale?
Yaa?
Lila Calaawiga.
Maya, midkan waa mid taliye oo Suudaan oo taliye ka ah waaye.
Kan ku damiinta wey.
Janaabo Muscab ay dhahaan.
Kan ku damiinta wey aa guriis ku geeyey.
Haa, kana damiinte anaka Soomaali dhan oona damiinte oo dhahay dadkan way xanuunsan yihiin, xaaladooda si zaa'id u xanuunsan yihiin, isbitaalaa geenaynaa, korkooda babaqsan yahay. Sidii marka asigana lagu soo daba daray. Hal habeena meesha wuxuu nagu xiray meel oo yar oo qol ah, qolkii nagu xiray. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa guri ijaaran karo oo maanta oo ehelkiisa wacan karo oo dhihi karo wax iisoo dira? Yaa iska bixin karo lacagta laisku leeyahay?"
Haye.
Sugkan mar albaabaa furaahe. Yaaba min تمام أتكلم بالله فهم اسكت.
Yaa kuu garaacay?
بعدين Guriga qofkii ninka wuxuu dhahay qofkii guri oo ijaaran karo, ehelkiisa wacan karo, gurigaan ii qabanaa hoo dhahay. Guri markaan ii qabto, qof kasta waxaa rabaa inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahey wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen, iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirto ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed ah, aabahay kaasaa igu aaba igu hooyo ah. Waa waca, waxaa dhaha: "Walaalow miya ahaa? Ummadda guriga wada ijaarteenaa," dhahay. "Guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay." Ninka waxay dhahaan: "Haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geenaa, aa kugu celin, ka jiifa meeshaas." Ee walaalow macaanow miya ahaa? Halii soo diro lacagta oo xabsiga, dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi: "Taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna? Haa, iga day warkeeda." Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay: "Walaalayaal, adeeroo miya ahaa? Gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani. Waa inaa wax u dirtiin, haddii kalema tahay ani ha ay sheeganina." Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalshal dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana markhaati ka ah joogay. Waan wacay, waxaan dhahay: "Eeda miya ahaa? See tahay?" "Waa fiicanahay," dhahda. Eeda waxaan dhahaa: "Waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga." Ina wayna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday: "Eeda, ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan, waa caafimaad qabaa," waxaan dhahay. "Intee joogtaa?" Markaasaan dhahay: "Suudaan baa jooga, eedooy." Markaasay dhahday: "Naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto. Taleefankaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsan karinna taleefankayga waxba ha iga soo garaacin. Eed waa mahadsantahaa," dhahay. Wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkayga iisoo galay. Ee Faadumo miya ahaa? Waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 laguu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga bixis.
Marka xiriirkan Telefoonkan xagee ka helaysaa qof?
Saas miya ahaa?
Fiiri, jooji. Telefoonkan dadkaad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee ka helaysaa? Telefoon ma wadan be. Aduu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaata telefoon, dadka ala joogaa ka qaata telefoon.
Ya.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, soco.
Wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray, waxay dhaheen akoon soo sheeg lagugu soo shubo.
Waay hadda ii jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa isoo wada raacnay. Wiilkaas waa loogu soo dhaqaajiyay.
Magaciisa ma taqiini wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii daro ma aqaano.
Qabiilkiisa ma ku sheegi?
Qabiilkiisa maan garanaayo, maan garanayo qabiilkiisa.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xaggee joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagtii ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markuu iisoo diray, isla markii dadka la jooga way baxeen, xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la dhahaa way joogi kartaa. Sidiyaa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin laa waxaan
Hadda yaa ku biila? Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid, waa ula hadli kartaa, Abti Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan Gabadhan maxay tahay? Fahamsii.
Qof ibiil, gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xiran.
Suudaan. Ii dhib. Ma laana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo, hadday kaamarada ku qabato wuu furaya.
وينش اشتي كلموكي.
Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
فاطمة كانت معاها أولاد صوماليين طبعا. بعدين الجيش السوداني قام مسكوه، قام جابوا الشؤون الأجانب.
أوكي. Waxay tiri waxay la socotay dad Soomaali ah oo waxa soo jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa tahay?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
أنا سودانية.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني، نعم.
Waa maasanta ku dhe, okay.
آه، شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها، ساعديها، عملي عمل تعاملي معها كأختك.
إن شاء الله، بإذن الله حبيبة.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، عطيها المرأة.
Waay, hadda maxaa kuu qorshaa markaad macaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo. TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay, adeerkayga haddoo ogaado Soomaali haddaa soo noqdo, horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran, korkayga dhan wuu i xanuunaa, wuu i babaqsan yahay. Haddaanan maanta Aad daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugeygaa kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Ma ujeedaa? Waa kaas.
Ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan ma ujeedaa? Saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaaro. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana toogin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo. Caruuraa kasoo tagtay, ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihii eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto. Dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshii aa liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaa muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Inteerta anaa aado?
Ani wadamankaas wadaman ka mid ah inaa lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayn waxaas.
Daahiro isugi ah, hooyo mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma ku ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab aniga adiga adeerkaa Ma idhaahda waddankaygaa rabaa, ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Haa, sax sax. Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa tii maxkamad nahay, mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhaha?
Waan ogsanahay, waa waana kaala hadlay.
Dee hadda marka mar le
Adiga hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiise qabtaa inaad tahriibto? Ma u sii xiise qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiise qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro. Laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado, wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaas ka dhaaf. Adiga hadda annaga maxaa noogu timid maxkamad? Maxaa u timid?
Ani waxaan iigu imaaday inaad garabkayga istaagtid.
Maxaa rabtay?
Oo wax lii qabto.
Waxaa rabta noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaan wax lii qabto, wax ani aan wax
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg. In wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyo waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ay jaray miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysaa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horreysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Guumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqoontay?
Maya, maya, gabadh yaa ahay dhahde?
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadantaa umaleha.
Unu Daahir oo fuustaa ugu soo riix.
May fuustama qoftaa, qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caanna waa kasoo jeedahay tiri oo la yaqaano. Marka bal warayso, adaa naga roone.
War waa ku salaamay. Hooyo macaan gabadha u qorantaa miya?
Haa. Ninkaan Abubakar waaye, bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Aan kaa qaado. Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil manii soo barin. Hooyadeyna waa naag Saruura Rooble Maxamuud ah.
Hooyo nambarkeed ii sheeg, aan waci hadda.
Waa kuu sheegaa, qoro.
Daahiro gabadhaas hadday Abubakar tahay.
Ah. Sug hal mar sugi ah. Nambarka hooyo ii sheeg.
Waa furaha 5 waaye.
Fura 5, haye.
67.
67, haye.
72.
72, haye.
81.
Ay, haddaan wacaya. Qadka kuma jirto, aadan u wacaya. Annaga mar raba nooga tashamayso wax lahaa inaan qof tahriibino. Waxaas xitaa maxkamadda qofkii baa ku ixtiraamaya, maadaama dhibaa soo gasha mooye. Qofka hadduu tahriibba ku fikiraya xitaa waa tuuraa. Laakiin laabasho okay, waa laabasho ku aruuri karaa lacagta ku laabanaysa. Telefoonka caadi Hormuudan ka wacaya, sug. Ee hadda Ismiye lacagta u dirin, aniga igu dir haddaan la hurayn Ismiye lacagta ah.
Gabadha lacag ma baxsan karto.
Lacag ma baxsan kartid ismiyo, adoo mahadsan. Aniga igu dir xitaa, aniga oo bixiyo, khayr Allah ku siiye.
Ilaahow adaa mahadle oo lagu masaysiin adigaa macbuud.
Ismiyo adeer macaawa maasanta, laakiin lacag lama bixi karto. Salaamu calaykum hooyo. Nin laa Daahir Cala soo wey.
Haye.
Gabadhaa dhashay ayla joogto.
Haye.
Gabar tahriib adigaa dhasha ma jirtaa oo tahriib ku dhibtootay?
Faadmo Cabdi Axmed aa la yidhaha, Faadumo Cabdi Alkeena ku magac dheer.
Ee Faadumo yay ka tahay Abubakar?
Abubakar waxay ka tahay Arwaaq.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq.
Haa. Arwaaqna yay ka sitaa?
Arwaaq waxay ka tahay.
Yah?
Arwaaq.
Arwaaq yay ka sitaa?
Arwaaqay ka tahay, Arwaaqay ka tahay, Xaali Malafay ka tahay.
Xaali Manaf.
Yaa.
Maya, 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 waa maya Daahirow, waa magaca waa jira hadda maamada ay sheegayso, jufada ay sheegayso.
Xagee deganeed Xamar? Xagee ka deganeed hooyo? Adi naag soo Roble Maxamuud Ataali waa ku fahnay, laakiin xagee deganaa aabbihi? Xagee u deganaay?
Aabbo cidoodu waxay degan tahay baadiyahana waa degan yihiin, Xamarna waa degan yihiin, Xamaray degan yihiin.
Xamar xagee ka degan yihiin?
Hurwaayay ka degan yihiin.
Haa, waa reer Hurwa, waa lasoo qoray komtiga.
Aabeedna waa uu dhintay, aabeed ayadoo yar uu dhintay gabar.
Haye.
Marka agoonay waaye, ilmaha agoon waaye. Marka aniga wax waa u waayey, miidiyaa lagu xiray, wax waa u waayey, maxay ahaato kolley dadkii dhalanahe ayaguna wax ma haynay dheheen.
Waaya, inaa Xamar u soo celin raalli ma ka tahay?
Wallaahi horta hooyo macaan, aniga wax alla waxaan haysto malaba, waxaan deganahay baadiyo, daruuf aniga naftarkee daruuf ay haydo. Xamar haddii lagu soo ceshanahee waxa waaye inay waxay ku shaqaysato hadday hesho waa iska shaqaysa laheed.
Haye.
Anigana baadiyahaan joogaa, baadiyihiina ayada Xamaray ku korsay iyo weydadeeda korsatay, baadiyihina waa igula noolaa wey.
Maya, adi baadiyaha joogto waa xaggee?
Anigu waxaa joogaa meel Warmaxan oo dhan.
Warmaxan maa jirtaa?
Haa.
Waaya, okay, Xamaraan ku soo celinaynaa marka. Xamar dib u soo celiso amaa la dilaa oo odaga adeer dilaa.
Wallahi haddii kolley haddii Xamar la keeno waa in la xiraan ka cabsaa oo xabsi la geeyo.
Daahirow, may maqashaa?
Haye, dhib male, haye.
Daahirow, wixii Soomaalinimo aa uga caawinaydo waa uga caawin kartaa, laakiin gabadhaas igu soo wareeji, arrinkeeda anaa dhammaystiraya, anaana kafaalo qaada, cid kaloo bini aadan ha u raadin.
Waaya, maya, horta wax gacan qabsiya xoogaa moo aruurnaa ee gabar waaye hadda wax yaro xoogaa gacan qabsiya aan u tuurno.
Waa wixii gacan qabsi waa gooni ah u aruuri, laakiin adeer waa wax cidan baa ha usii raadin, arrinkeeda anaa kafaalo qaadayo. Waa qof weyn oo magac laha luuqa ii soo galay oo yiri gabadha soo deji, ma fahanti?
Haye, okay, haye, waayahay.
Daahiro, horta mid kale kuu sheegaa.
Haye.
Horta adeero, haddaa horta Soomaaliya geysid ima dhaafayo horta ninka adeerkii ah.
Waxaas adiga nabadoonka soo hal doontin. Annaga hadda xoogaa yar oo waxaan ku aruurinayaa ah mataqaanaa gacan qabsi. Meesha maadaama aad joogto gabadhaa u tahay, dhar aad kusoo gadgadato, xoogaa yaroo mataqaanaa aad dhakhtar ku aado, waxaasaan kuu samaynaya hadda. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, ha loo soo qoro nambarkayga UK iyo dadka ha loo soo qoro iyo furo 55656.
Bismillah, bismillah, bismillah. Gacanta la furo, gacanta la furo, bobsiya. Gabadha naga dira.
Qof aan ugu dirno waa fiicnaa lahayd haddii la heli karo. Qof aan ugu diro conis haddii la heli karo oo conis aan ugu aruuriyo.
Soo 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 u balaari, soo soo u balaari.
Waayahay, soosoy ha loogu diro, soosoy wixii gifti ha loogu diro, soosoy ha loogu diro wixii giftiya. Qofkii waxaa raba inuu gabadha ku taageero dhibka soo martay, wixii giftiya soosoy ha ugu diraano.
Okay, isu aan fiirshay reer UK.
Soo seena saacad 15 daqiiqa lagu xiro.
Qofkii ugu horreysay Ingiriiska 15 pound buu igu soo diray. Qof kalena 30 oo igu soo diray, 45 pound u hayaa. 45 pound ayaan ka hayaa reer Ingiriiska ay u soo direen. Waayahay.
15 aan ku xirayna Daaro oo ku bilaabno.
Haye, 15 ku xir.
Bismillaah. Hurra.
Haye, team EVC ismuujiya, furo 5565600. Meesha tiraha laigu tuura ugu tuurayna hadduu la yidhaahdo. Aan fiirino bal habarta xitaa hooyada xitaa waa daruufaysantaa maadaama ay nala hadashay. Maamada xitaa xilli abaara lagu jiraa, maamada lafteeda waa in wax loo tuuraa. Furo 5565600 waxaad awoodaan. 15-kaa daqiiqa siinaynaa aan ku ambixinaynaa. 15 daqiiqo, 15 daqiiqaan ku ambixinaynaa. Haye, qof wax u diraysa male soo maaha? Kooniska, tiim kooniska, ilaa ay hadda qof wax u dirta male u bilowday. Ilaa ay hadda qof kale wax u dirta male.
War gabar dhibaataysa waa caawiya. Tahriib baa soo aragteena, Ilaahay ka baqa. Gabadha aan soo celino.
Okay, teamka EVC-ga, team EVC.
Boosow hadlayo.
Waxaa idinka hayaa team EVC waxaa idinka hayaa.
Waa cabaysanaa, waa cabaysanaa, waa cabaysanaa lukaadii.
Gabadha yaa lagu dhufanin dee.
Gabadha ka daaya dee gabadha isla bixi karnaa laga yaabaa.
Gabadha yaa lagu dhufan, soo soo yaa lagu dhufto. Soo soo yaa lagu dhufto lacagtaas.
Daaro May gabadhan yaray Daaro soo weynay.
Soo soo yaa
Ah, soo soo ku dhufta.
Abba ka
Daaro, faatixada noogu bilow saaxiib, faatixada noogu bilow insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با الله أكبر، الله أجيبه. Waayahay, Cumar $1 aan ka hayaa, Cabdikariin Nuur $5 aan ka hayaa, Cabdirasaaq $1 aan ka hayaa, nambar 31 u dambaysa $1 aan ka hayaa, Shamse Cadow 50 sentiyaan ka hayaa, Xabsi Xuseen $1 aan ka hayaa, Ilhaan Cumar $1 aan ka hayaa, Shamis $1 aan ka hayaa, gabar 25 sentiyaan ka hayaa, Leeraxmo Xuseen, Adeego Mursal $1 aan ka hayaa, Nuux Cali $1 aan ka hayaa, Ikraan Kaafi $10 aan ka hayaa, Xuseen Xaashina $1 aan ka hayaa. Intaasaan reer EVC ka hayaa. Waayahay, soo soy, maasha Allah, hana u bilaabay. Soo soy ha loogu diro waxa u diraysiin. Qofkii wax u hayow soo soy ugu dar. Ismihii hadda libaaxi hadda loo baahan yahay, soo soy u geli. Reer Ingiriiska oo ismuujiya, idinkaa soo jeediin gabadh dhiig joojaha loo sameeyo.
Daayiro, adeerka baa wacdi adeerka lambarkiisa daayis.
Waxay commentiga soo qorayaan waxba annaga raaci mayne. Qofta way dhiban tahay gabadha. Horta adeerkaad wax si kale uu siin lahaaye, so inaan gabadha xoogaa wax ka bedelna maaha jirkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bismillah, bismillah.
Adeerka waxay soo qorayaan, adeerka idoo xabsi ku jirta wax sii waaye, haddaan waco muxuu soo siyaadina? Adduunku waa inuu maskaxda shaqaysaa. Haddii maskaxdu ebertaa eber waa baaba'atii. Haye, jameecada UK.
Ukaadiya marka.
Jameecada UK ee 10 qofoo min 20 bowna ma heli karnaa? 200 ha u noqotee, 10 qofoo min 20 calaqala. Hadda waxaan hayaa 30 meela iyo 15 meela iyo 10 meela iyo 20 meela iyo lix meelaan hayaa. Ma heli karnaa 10 qofood oo min 20 bown u soo dirto? Haddaan min 50 u diri karina. Okay, hal diyaarad bas yaa loo diray.
In wadankii tahriibe oo Yurub galay oo Ameerika galay, tahriib xanuunkiisa waa taqaaniine. Maxaa gabadha looga dhacayaa? Maasha maa la sii daaya.
Saarad Saciid $2, Caydurus $1, Cabdulaahi $1, Sandheere $1, Cali Cabdi $1, Xamdi Cabdi $4, nambar kale oo Ilaahay kuma samadiide 62 u dambaysa $1, Xabiibo 50 senti. Intaasay soo direen. Deeqo Cali Tuur Yare waxay u soo dirtay $2, Caasho Sheekh waxay u soo dirtay 50 senti. Waa ree Xamarki, waa mahadsantihiin, qalbigiina wanaagsan.
Wixiina waxaa isu dartaan waxbay u noqonaysaa gabadha. Marka wax isugu dartaan waxbay u noqonaysaa. Reer UK 200 oo bon waa u heli kartaan gabadhan. Reer UK 200 oo bon gabadhan oo kale haddaa waxa u weysaan inaan la siiyo 1000 bownay ahayd. Kunka waxaan u siinayn inay ku tahriibtaan ka baqayaa. Marka 200 oo bon waa u heli kartiin. Haddaad naf iyo shaydaan la dagaashaan, waa maalin Isniin ah oo khayr iyo baraka leh oo irsaaqada Ilahay idinku waasicinayo, ood ku bulakoobaysiin, ood ku bullaalaysiin, oo Ilaahay balaayada kaga xijaabaya, oo qof kastoo nuur hortaada Ilaahay dhigayo. Waxa weeye maalin khayr badan weeye oo la wada sooman yahay. Waxa weeye haddaa qof maskiinta masaakiinta u naxariista aad tahay, idinkaa idin soo dhex dhigay. Haddaa idinka xallin weysin, anaa xalinayo. Laakiin daarta inaad ka faa'iidaysato qofkan oo kale dhibana waa korkeeda go'an, ka faa'iidayso.
Adeer Daahir.
Ha.
Adeer Daahir, ma kula hadli karaa?
Ha.
Dhegeyso, markii hadda oo inta laga soo baxo oo hadda inta meeshaan diyaarad ma lahan, South Sudan inaa aaday noqone, leanno meeshaan diyaarad ma lahan. Qofka aragtidna weydii Khartuum.
Haye.
Bas aa South Sudan lagu aadaa, kadib ma og haddii diyaarad meeshaas ay leedahay.
Nin weyn oo odaya ku darso, ninkaan ku darso, telefoonkiisa lagu siinayaa. Nabadoon Guumbe, ragga waaweyn oo Bakar nin ka mida ayaa kafaalo qaada waxaas, asaa xalinaya hawshaa, shaqada maaha.
Adiga meesha aade iyo cidda ku soo qaade iyo midaas isla cawada anaa kuu dhamaynaya, tartiibtaada muud galbis.
Ha.
Dairow u boobsii iguna wareeji.
Ha, haye. 8 daqiiqa u hartay. Hal qofaa 20 bow soo dirtay. 8 daqiiqana waa u hartay gabadhaas caawitaankeedii. 8 daqiiqo na waa u hartay oo hal qofaa 20 bow soo dirtay. Gabadha Xamdiya $2 noo soo dirtay, Xaliimo $2 noo soo dirtay, $5 Naciimaa noo soo dirtay. Ha. $1 bar Ruunaa noo soo dirtay, $2 Saare Macalinaa noo soo dirtay. Haye, jameecad. Haye, haye, yaa ku xiga? Faatixadan bilaabayna, yaa ku xiga? Yay ka go'daa qofka iska go'in, qasab ma aha. Okay.
Waa Daahiro, Sawdo waaye, Sawdo.
Haye. Sawdo.
Hadda kor way soo dirsatay.
Haye. Sawdo, haye, Sawdo, haye. Mr. Maxamed 50 bowna soo dirtay, Allah ku barakeeyo. 50 bowna soo dirtay. Sahro 30 bowna soo dirtay. Yaa raba inay ku darsadaan? Waxaan hayaa 50 iyo 50 iyo 30. Yaa raba reer Ingiriisku inay ku darsadaan? Waxba hoos ha fiirinin, wax ay kaa dhibayso haddaad lacag haysaba waa haddaad hindi maba haysid, laakiin haddaad lacag hayso, lacag aa sadaqa kula baxday xilliga maantoo kale oo Isniin ah oo ah maalintii ugu qeyrka badneed oo Ilaahay ummaddiisa u cafinayay, waxa aad baxsato waa muraad saxa ah waay. Ha ka cabsanin, ha labalabayn, gacanta jeebgeli. Sahra waa helay 30-kaaga. Haye, 2 daqiiqaa siinayaa, 2 daqiiqaa fiirinaya qofka ku darsanayso. Ifka nolosha waa arka lacagtaadii. Okay, Liibaan 20 bownaa soo dirtay. Liibaan 20-aa soo dirtay. 30 mom 30 ayaa soo dirtay, 30 pound. Haye, Kaltuun 20 pound ayaa soo dirtay. Kaltuun waxaa soo dirtay 20 pound oo ku arkaa. Haye, 2 daqiiqo qofka allaale qofkii raba uga qaybgeli kara. Ha, waxa idinka dhibaysa lacaga la bixiyo oo sadaqa ah ma jirto.
Ma soo wici kartaan niyo Daahir Caliso taleefankiisa soo qoraalkaas ka waca.
Haye. Okay, Mrs. Siyaad 20 pound ayaa soo dirtay. Okay, magaca Qari 20 pound ayaa soo dirtay. Magaca Qari 20 pound ayaa soo dirtay. Lacagta soo dirteen aan isku xisaabsho. 10 pound Siciido 10 pound ayaa soo dirtay.
Bal markhaati ka ahaada. Waxay soo direen 50 lagu daray 50 lagu daray 30 lagu daray 30, meeqa waay? 160 lagu daray 20, 180 lagu daray 20 kale.
200.
200.
Lagu daray 20 kale.
220.
Lagu daray 10 kale.
230.
Okay, weli waa haystaa extra daqiiqada haystaa. 10 kale ku dar ay muna soo dirtay.
240.
240 waay.
240, haye. Ani mar kasta boqolaan ku darsaa. Waxa usu dirtaan ee ku dar, waxaa ku dartaa 10 kale ku dar.
250.
Ah, okay. Ani mar kasta waa ku darsanaya, mar kasta anaa ku darsanaya boqolkayga.
Ma caawa said.
250 ahayaa, mar kasta waa ku darsanaya. Cidda Ilaahay baahi tiri karo laakiin waa agoonta, waa baahi tiraynaa. Haddaan 300 oo siino, 400 haddaan siino, laba 350, 400 haddaan siino, waaba dee baraanburba ilaa Ramadaankii.
Wallaahi bilaahi wax ka xun male.
Dadka maarkan way dhammaadeen, lafalafa maarata, ilmaha dhan lafalafay noqdeen.
Wallaahi daraad toban toban doolar
Aabbahood qaraxi soob buu ku dhintay, aabbahood baa u shaqayn jiray, marka way macluuleen.
Wallaahi
20 ku dar, 20 kala soo dhacda ku dar, meeqa waay?
72.
72 waay.
Aye, 72. Haddii 30 kala soo dhacda, 300 noqone.
300, maasha Allah.
Boqolkii ku dar, 400 noqone. Lafahooda maarata, video inta waa idin shidi karaa. Lafaha ilmaha maarata, dugsiga Qur-aanka way ka hareen. Yaa maamadii Xamar maogta shaqa male, mogta Xamar waa baaba'dee. Waagi hore Xamar dadka waa isku dul noolaayeen, xataa Xamar waxa male.
Daahiro.
Ha soo sooyey.
Hore waa xanuunsantaa umaleynaya caawa faatixada aan ku dar. Waan soo sii caawa.
Dhuumo dhereg.
Wallaahi Daahiro, hadda reerkaa hadda kuu sheegayay $100 baa 10 nin iskaga aruurin. Wallaahi bilaahi.
Bas Adiga xasuusi, anaa mar wax u dirayo. Haye, 10 kale.
Iyo
Abtidoonaa soo diray, muraadaan leeyahay.
Iyo 80, maasha Allah. Wada wada.
Iyo 80, 300 maxaa ka dhiman?
20.
Boqolkii ku dar.
420 dhiman.
380 hasaseynaysaa markaa lagu daro.
Sax, 420 dhiman.
Ilaahay baahida uga qaado, Ilaahay baahida uga qaado. Annaguna waa ishaaray, ishaaradeedii ku socotaa caawa. Ilaahay ishaaradeedii kama dhiga ishaaro qaldan. Waxaan ishaaray caawa maadaama ay tahay habeenkii cafiska iyo barakada iyo khayrka, haddaan qoyskaas agoontaa wax tarno un wax siino, inuu Ilaahay noogu naxariisanayo, sababtoo jirkoodii dhammaada waa gurmay. Ma fahamtay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi ilaahu ummadaada u naxariiso.
War sug, waxaa ku dartaa 50 kaloo gabar Baybalka igu tirtaa iloobay.
Maasha Allah, maasha iyo 430, 430.
400 iyo Okay, 400 400, 400
Taada marka lagu daro 430 weeyaan.
Shantaan gaarsiinayna, shantaan gaarsiinayna Daahir.
iyo Waxaad ku dartaa 20 pound oo hadda la soo diray oo shaarka moo shaarka uu soo diray.
Iyo 50.
450, 500 ma gaarsiinaa?
Haa, shantaan gaarsiinaynaa, 50-ka ku darsanayna.
Waaba joogtaaba shantii.
Shantii waaba joognaa.
Aye, bangiga UK inta haysa waa inta bangiga UK haysa.
Faatixada ugu dambaysa yaa Maasha Allah, faatixada ugu dambaysa yaa qaata, 50-kaa naga buuxiya.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Taariikhda meeqa waa caawa horta bisha?
Waa laba
Waa bishii labaad, taariikh 3 weeyaan caawi. Already habeen bay idinkaa gasheen annaga.
Waa saddex Waa saddex, waa saddex.
Aye.
Habeenku soonqaad ugu dambeeyo.
Haye.
Ilaa qof kasta muraadkiisa u sahlo macsi ah.
50-ka ugu dambeeyo 20 20 iyo 10 10 u kala qaata intii waa haysato. 50-ka ugu dambeeya 20 20 iyo 10 10 u kala qaata intii waa haysato. 500 oo juusta u noqonaya markaas.
Laakiin Daahir, Queen Soysoy waana salaamayaa. Hal maray ku tiri Daahir, adna si kala macnaha u tiri Soysoy, wayna aamustay, xaa dhacay?
Buuqay.
Habeen khayr barakala wey, habeen khayr baraka badan wey, wallaahi wabilah tallah, habeen khayr baraka badan wey. Waxaad ku dartaa qof 20 ii soo dirtay.
70.
30 baa noo dhima.
Waxaad ku dartaa qof 50 iisoo dirtay.
Meequu kuu soo diray?
50.
Maasha Allah.
520.
520 ma tahay? Waxaa ku dartaa qof 11 iisoo diray.
531.
31.
Halkaas maxaa ka dhiman? Halkaas maxaa ka dhiman? 550-kii 531 soo maa?
19, 19 baa ka dhiman.
19 ka dhiman.
Waa saddex qoys oo mid 200 Daahir maan ka dhigno.
Ya maya, halkaas qoysaa la wasiina lacagtaas. Halkaa ugu shaqaysato, yaanyaha ugu waxaysato, ilmaha korkooda dhammaada, ma fahamta? Ilmaha korkooda.
Teeda kale adigoo markaa dalabka dhiibanaysa halkaa qoys baa sheegtay, moogta.
Halkaas qoys acna caawo ishaare ishaare waa baasho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadduu Ilaahay caawo, Ilaahay inuu noogu dembi dhaafo, Ilahay subxana wataala waxaan kusiiya inuu noogu dembi dhaafo caawo. Inuu dartam ilmahaas agoonta ah ee lixda ah ee aabood qaraxa ku dhintay, ee hooyood ku agaajood ku ag xanuunsatay, ee lafalfaha noqday, ee iskuul aan dhigan, ee dugsi qur'aan aan aadin, inuu Ilaahay subxana watacaala noogu dembi dhaafo. Beer qoyanaan waraabinaynaa.
Ilaahay wuxuu yidhi raxankaagaa goyn, haddaa goysa anna waa ku gooy.
Haye, ree UK wakti waa haystaan, waa ku diri kartaan, qof kasta wuxuu rabo kusu diri karaa. Hal maraan faatixada tufaya.
Ah, Dairo, taleefankaaga, Daayir, taleefankaaga Soomaaliya halkaas ku soo qor. Wareecada wax ma nii sheegaa? Daayir taleefankiisa nalii soo qora, halkaas kala xiriirayaa. Wallahi mayga inay qaadanaa kullina block aftada niga wada gelinaa.
War habartii maxay ka rabaan? Habar waa salaam.
Waa arkay. Maxamed, Maxamed waa arkay, Maxamed waa arkay, Maxamed waa arkay.
Waxaa Silac waayo.
Waaya faataxa muraad. Okay.
Ma naga dhamaatay?
Waaya. Waaya, maya, intaan faatixada wado ee dhamaystirayaan, dhib male. Intaan faatixada wado waxaan rabaa Amal faatixada ha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. محمد فاتحة الله مرو. بسم الله وكنت بو صدر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, astaahil faatixada loo maro oo 10 buu soo dirtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waayahay, qof yidhi imtixaan aan leeyahay, faatixada loo maro, 10 buu soo diray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Okay, moo shaarka oo 20 buu soo diray, faatixadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Okay, Abtidoon oo 10 buu soo diray, faatixadaha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Amal oo 20 buu soo dirtay, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Nasra oo 10 buu soo dirtay, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, Muna oo 20 oo 10 buu soo dirtay, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, waayahay.
20-ka bilaabo gabadhaas waxay dhahday qolada guryaha guriga ka sugaya faatixada ay maraydaa.
Okay, Saciido oo soo dirtay 10 pound, faatixada ha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof yidhi magaca qari.
Oo 20 pound soo diray, faatixadaha loo maro. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Kaltuun, Kaltuun yaan dhihine, Mrs Siyaad, faatixadaha loo maro, 20 pound soo dirtay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Kaltuun oo 20 pound soo dirtay, faatixadaha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof ay magaciisa Cadow u dambayso maam soo qoray oo 30 pound soo diray, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qof ay magaciisa Liibaan ka bilowdo 20 pound soo diray, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Saare Yuusuf oo 30 pound soo dirta, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, nii qof yidhi ciyaalkii ugu soo duceeyey oo laa magaciisa Maxamed, faatixadaha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم. 50 pound soo diray qofkaas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof magaciisa Cilmi uu yahay oo 50 pound soo diray, faatixada loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof gabadh leedahay Ifka Nolosha oo soo dirtay 50 pound, faatixadaha loo maro. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Qof ay magaciisa Xuseen u dambayso oo yidhi imtixaanaan leeyahay.